Maalinimadii maanta ahayd waxaa xilkiisii iska casilay, sidaynu ka warqabno, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson. Wax yar dabadeed markuu iscasilana waxaa isa soo buuxdhaafiyey xafiiskiisa dad badan oo taageeraya, waxayna u muuqataa inuu doonayo Ingiriiska inuu ka dhigo sidii Donald Trumpkii Maraykanka. Waxaana guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradkaa sheegeen inuu waddadii Trump ninkani qaaday, lagana yaabo inay taageerayaashiisu isku dayaan inay buuq ka sameeyaan gudaha dalka. Balse dowladda Ingiriiska ayaan iyadu ahayn tan Maraykanka oo kale, arrimahaasuna aanay ka suurtagelin. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Shaqaaluhu inay nasiib darro weyn ahayd in Boris Johnson uu ra-iisul wasaare dalkan ka noqdo. Waxa uu sheegay inuu sameeyey musuq maasuq aada u weyn, adeegyadii dowladdu ay noqdeen kuwo meesha ka baxa, maalin walbana uu la taagnaan jiray been ka dambaysa been kale. Sidoo kale haweeneyda ah ra-iisul wasaaraha Scotland ayaa sheegtay inay nasiib darro ahayd markii horeba in ninkan looga dhigo ra-iisul wasaare dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaarahan maanta xilka iskaga tegey ayaa ilaa bisha 11aad sii joogi doona xafiiska, xilligaas oo ah marka loo ballansan yahay in guddoomiye cusub ay doortaan xisbigiisu, kaasoo marka guddoomiyenimada loo doorto si toosa u noqonaya ra-iisul wasaare. Dadweynaha Ingiriiska ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya siday u arkeen ra-iisul wasaarihii iscasilay, waxayna dadweynahaas ugu kala qaybsan yihiin kuwo taageeraya ra-iisul wasaarahan iscasilay iyo kuwo kasoo horjeeda kuna dhaliilaya qaab dhaqmeedkiisa gaarka ah. Dadyow badan oo Ingiriis ah ayaa qaba inuu yahay nin aada u dhaqan xun, maskaxdana aan ka korin. Wax kastuu ahaadase, Boris Johnson waa mid maanta baneeyey xafiiskii uu soo hayay muddada ku dhow 3da sano, inkastoo xisbiga Shaqaalaha uu dalbanayo wax intaa ka badan oo ah in 12 sano kadib ay kusoo noqdaan ka talinta dalka Ingiriiska.